Sabawanaag General Trading ayaa abaalmarino siisay 27 ka mid ah macaamiishooda saliidooda gaadhiyada ee Performax kuwii ugu iibka badnaa, waxaana la guddoonsiiyey abaalmarintii ugu sarreysay Daryeel Spare Part oo ku guuleysatay gaadhi. Maxamed Faarax Buux, maamulaha guud ee Sabawanaag General Trading, ayaa ka waramay ganacsigooda iyo adeegyada ay keenaan ay xafladani u qabteen in ay ku abaalmariyaan macaamiishoodii sanadkii dhammaaday ee 2017 ugu iibka badnaa. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Runtii waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijkan oo ah, sidaa laydiin sheegay, xaflad abaalmarineed oo aan ugu talagalnay macaamiishayada shirkadda qayb ka mida oo idinku aad ka mid tihiin. Dad waxaad tihiin macaamiil aan isku nahay, cilaaqaan wada leenahay shirkadda. Kulley waad ogtihiin oo Sabawanaag waxay ka jirtaa dalkeenna, furuuc badan baan ku leenahay gobollada dalka dhammaanteed. Waxaan ka shaqeynaa qeybaha kala duwan ee sektarada laga shaqeeyo, hadday raashinka tahay, hadday qalabka dhismaha tahay, qeybahan saliidda, hadday tahay baabuurta, hadday electroniga tahay, qeybahaas oo dhan baan ka shaqeynaa. Dabcan markii u horreysay oo abaalmarin ganacsatada ama macaamiisha xidhiidhka nalale aan siina ma aha, laakiin qeybtan saliidda ayaa xaflad weyn oo noocan oon qabanno markii u horreysay ah. Marka annaga sharaf waxaa noo ah shirkad ahaan maanta inaan marti qaadno oo aan idinku maamuusno muxuu xafladdan oo aan doonayna inaan ku bixinno jawaa'is ama hadiyado abaalmarin ah oo ah dadkii macaamiisha ugu iibka badnaa, ugu dhaqdhaqaaqa badnaa, ugu ganacsiga badnaa, siday u kala badnaayeen.
Doctor Cali Al Nuur oo ka socday shirkadda saliidani samaysay ee National Lube una qaabilsan dhinaca iibka ee Geeska Afrika, fadhigiisuna uu yahay wadanka Dubay, ayaa waxa uu ku dheeraaday faa'iidada ay saliidani u leedahay mishiinka gaadhiga iyo wadamada ay ka shaqeeyaan xarumahana ay ku leeyihiin. Ibraahim Cismaan oo ka socday wasaaradda ganacsiga waaxda gobolada iyo Mukhtaar Mustafa Xaashi oo isna ka socday isla wasaaradda ganacsiga qeybteeda ganacsatada iyo sidoo kale Muuse Caalin oo ku hadlayay afka macaamiisha shirkadani ayaa waxa ay ku dheeraadeen abaalmarintani ay shirkadu bixinaysa inay tahay mid dhiirigelinaysa ganacsatada yaryar ee shirkadani weyn ee dalka keenta ganacsiga kala duwan inay kusii xidhnaadaan, kuna tilmaamay inay shirkadani ay tahay shirkadaha ugu horeeya ee ku xidhan wasaaradda ganacsiga Somaliland.
Aad baan ugu faraxsanahay munaasabadan qiimaha leh inaan ka soo qayb galo ee ay soo bandhigtay shirkadda Sabawanaag. Shirkadda Sabawanaag waa shirkad ku suntan wadaniyad, waana shirkad xidhiir fiican oo dhowla leh wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha.
Run ahaantii, markay noqoto xagga ganacsiga, waxaa aada muhiim u ah in la dhiirigeliyo ganacsatada. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la dhiirigeliyo qofka wax iibsanaya ee customerka ku ah. Madashan aynu wada joognaa waxa weeyaan, war wixii aad qabateen ee aada iibsateen bal wuxuuna aad kusoo celino.
Walaaladin Sabawanaag, shirkadda aynu macmiishka la nahay, inoo soo abaabushay, ayagana waanu ka guddoonnay. Soo dhawaada ayaanu leenahay. Shirkadda Sabawanaag kolley waxay leedahay baraajyo fara badan oo ay ka ganacsato. Waxaan u filayaa cid kasta oo macaamil la leba inay qanciso.
Gabagabadiina waxaa abaalmarino kale ah afar laptop, shan TV iyo shan moobilada casriga ah iyo shan khasaaladood iyo shan talaagadood la guddoonsiiyey ganacsatada yaryar ee spare partka iyo kaalimaha iibiya saliidani Performax, iyadoo sidoo kalena Daryeel Spare Part oo ku guuleysatay abaalmarinta ugu weyn oo kaalinta koowaad ka gashay iibka laga iibsanayey shirkadani ayaa waxaa la guddoonsiiyey gaadhi noociisa uu yahay Wantan oo isla goobtaasi lagu guddoonsiiyey furihii gaadhiga, goobtaasina ay kula wareegeen Daryeel Spare Part. Abaalmarinahan ayaa sii socon doona. Waxaa ku guuleystay abaalmarinahan kala duwan ee sanadkani ay bixisay Sabawanaag General Trading xarumaha ku kala yaala gobolada Maroodi Jeex, Awdal, Togdheer, Saaxil iyo Sanaag.